Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah oo aan ku kashifi doono waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon. Xogaha qarsoon ayay aniga shaqadeydu tahay, maxaa ummadda Soomaaliyeed ka daboolan ayay aniga hawsheedu tahay. Sidaa darteed channelkayga Aftahan Production ummadda Soomaaliyeed oo u dhexeeya. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toos xalay ugu safray dalka Turkiga. In badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mida waxay isweydiinayeen sababta keentay inuu madaxweynuhu isla xalayba oo dalka Turkiga uu aado, ujeedka safarka madaxweynaha, waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed laga qariyey. Intaba barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Heshiiska dowladda Turkiga lagu wareejiyo 10 sano badda Soomaaliya waxaa hoos yaalla heshiis ganacsi oo bulshada looga qariyey arrintaas weyn awgeed. Shirkad baa kalluumaysiga badda Soomaaliya 10 sano heshiis lala galay, looma soo bandhigin Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shirkadaasi ragga heshiiska la galana ummadda Soomaaliyeed looma sheegin. Ma og tahay xogtaas inay tahay mid xasaasi ah, haddaanan maanta la sheeginna ay halis keeni karto? Mase la socotaa inay imaan karto waxyaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed khatar ku ah haddaanan hadda loo iftiimin? Ma og tahay ganacsatada shirkadaasi kalluumaysiga ay dowladdu si hoose ugu naasnuujinayso? Marka laga soo tago ajnabiga la siiyey kalluunka badda Soomaaliya 10 sano, waxaa jira rag kale oo hoos laga naasnuujinayo oo qandaraaska iyagu wax alla iyo wixii lacaga ay jeebka ku shubanayaan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa xaqiiqdaasi hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa markii uu ka soo noqdo hawshan Turkiga in magaalada Muqdisho uu ka qabanqaabiyo si uu uga hortago culayska xagga mucaaradka iyo madaxda kusoo qulqulaysa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu doonayaa isku dayo inuu sameeyo, taasoo keeni karta dowladnimada xoogaa awalbaba dhulkay tiilay in ay bacaadka sii gasho. Halis ayaa soo socota, waana noo muhiim. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeeda haygu xifin. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Turkiga xalay u safray. Safarkaasi in badan oo bulshada kamid a waxay isweydiinayaan sababta keentay degdega madaxweynuhu, sababtuu halkaa u aaday. War maxaa ka socda Turkiga? Maxaa la filanayaa? Dowladda Turkiga maxay diyaar u tahay? Maxaa wanaaga? Maxaa horumara? Maxaa dibudhaca? Maxaa halisa? Maxaa faa'iida? Intaba bulshada in loo sheegaa muhiim. Wixii wanaaga in la sheego, khatarta in la sheego, waxa qarsoon in shaaca laga qaado. Bulshadu intaasay u baahan yihiin. Uma baahna in durbaan beena loo garaaco. Xaalka Turkiga iyo Xasan Sheekh ayaan ka soo hadli doonaa daqiiqado kadib, laakiin warbixintaas intaanan u gudagelin waxaan ka hormarinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu wuxuu ka dhigay mid isaga keliya uu maamulo. Markhaatiya ka tihiin, hadday ceebi jirto dowladdiisay haysataa, hadday jirto fadeexad dowladdiisay haysataa. Maxaa yeelay dalka annaga waxaan ugu dhiibnay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022. Waxaan ugu dhiibnay nidaam dimuqraadi ah, waxaan ugu dhiibnay nidaam federaal ah. Waxaan sugaynay nidaam muuqda oo federaal ah oo Soomaali ay u wada siman tahay, laakiin dowladdii waxaa laga dhigay laba qabiil oo keliya, Cali Gaaf iyo reer Xaaji Saleebaan. Labadaasi qabiil mid ka mid aan kasoo jeeda aniga, laakiin micnaheedu maaha hadday reerkaygu ay qanacsan yihiin inaan iska sacbiyo sida dadka jaahiliinta ah ee aan aqoon lahayn ama dadka baahan ee ila nin baahan gob maahane mar kastaba lacagta lagu aamusiyo. Anigu labadaasi Ilaahay baa iga saacida, alxamdulilah. Ma baahni, mana ihi nin damiir xun oo maanta siisanaya ee reerkaygaa faraxsan, anna waa faraxsanahay. Aqoontu waa shay qaali ah. Marka anigu nin wax badan fahmay ayaan ahay, ummaddaydana been uma sheegi karo. Laba qabiil ayaa dowladda lagu naasnuujiyaa, waa Cali Gaaf oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigaba aan ka dhashay, iyo weliba reer Xaaji Saleebaan oo Habargedara. Labadaa marka dowladnimadii lagu naasnuujiye ma sharci baa? Maya. Ma xaq baa? Maya. Labadaasaa igu kalifaya inaan fashiliyo. Marka anigu xaqa ayaan garab taaganahay, xaqdarradaan kasoo horjeedaa. In laba qabiil dowladnimadii Soomaaliya lagu naasnuujiyo waa xaqdarro, inaan sheegana waa xaq. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, cid aan uga gambanaya ma jirto. Sidaa darteed waxaynu aragnaa marka in waxaasoo dhan inta marka laga soo tago wasiiradii dowladda dhulka la geliyey, hal nin marka laga reebo, wasiirka gaashaandhigga oo aan ognahay sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud wasiir madaxaana furan uunan ula hadli karin, oo ah sabab ka timid xagga Imaaraadka.
Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir Jaamac, wasiir madaxana furan, wasiirka gaashaandhigga, hadba sidaad u taqaano, wasiirkaasi ma taaba karayo, maxaa yeelay waa wasiir awood ka haysta xagga Imaaraadka. Walaalayaal, dowladnimadii noocaasay noqotay. Haddaad ku qanacsan tahay waa hawl adiga kuu taalo, haddaadan ku qanacsanayn waa hawl adiga kuu taalo, laakiin anigu xaqa inaan sheegaa muhiimi ah. Marka waad aragteen, isagaa dalka ra'iisul wasaare ka ah Xasan Sheekh keligiis, isagaa madaxweyne ka ah, isagaa wasiirka arrimaha dibadda ka ah, isagaa wasiirka arrimaha gudaha ka ah, isagaa wasiirka gaashaandhigga ka ah, waxoo dhanba asaga keligiis ayaa maamula. Maxaan marka waqti isaga luminaynaa? Maynu dhahno dowladda dimuquraadiga Soomaaliya, maynu dhahno keligii taliye dowladou haysto. Maxaan magaca federaalka been uga sheegaynaa? Ma adaa dowladda ka dhex muuqda? Ma adiga dowladda ma ka dhex muuqataa? Maya. Ma muuqdaa xaqii aad dowlad ku lahayd? Maya. Nin maqaar saara ah Daarood loo keenay oo weliba xafladaha Muqdisho keliyu furaa, ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, shaqo aanan ahayn xafladaha Muqdisho looguma talagelin. Maruu tin soo beerto, maruu xafladaha Muqdisho uu tago, markaasi halkaa intuu xarigga ka jaray yidhaahdo ra'iisul wasaarihii baa xarigga ka jaray xaflad ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Wax kale looma ogolo. Shir kasta Xasan Sheekh Maxamuud aa taagan, shir walba oo dhacaya Xasanaa taagan. Dadka Soomaaliyeed marka noocaas dowlad ma u noqon kartaa? Ma loo sii dulqaadan karaa? Jawaabta shacabkay u taallaa. Haddaad sidan ku aqbashaan iyo haddaad sidan ku diidaan, go'aankeedii kaa iskale, laakiin aniga inaan runta sheego ayaa muhiimi ah. Waayahay, soo noqoshadiisa Turkiga kadib maxaa u qorshaysan? Culays weyn ayaa horta haysta dowladdiisa maanta, maxaa yeelay rag miisaan culus ayaa isku kaashanaya. Dadka Soomaaliyeedna been looma sii sheegi karo, wax muuqda ayaa bannaanka yaala. Qabiil Soomaaliyeedoo heshiisana maba jira. Waad aragteen Habargidir iyo Abgaal waxa kala haysta, markhaatiyaad ka tihiin gudihii Habargidir dhibaatada uu ka dhex abuuray. Xawaadle iyo Abgaal markhaatiyaad ka tihiin waxa kala haysta. Fool xumada caasimadda ka taagan markhaatiyaad ka tihiin. Dadkoo dhanba wuxuu ka xushay afar ninoo xoog ku haysata, afar ninoo xoog ku haysata, xoog oo taagan. Waryaa, lama hadli kartid Maha Salaad, wallahi inaadan Fiqi la hadli karin, wallahi, wallahi inaadan Abshir Bukhaari la hadli karin. Waa madaxweynihii qaranka oo dhan. Markuu damco inuu isku shaandhayn ku sameeyo laamaha amniga gobolka Banaadir, ileen dalka ma dhihi karo Maha Salaad ma maamulo meel aan Muqdisho ahayn, laamaha amniga ee gobolka Banaadir dhehde, warkeenaan saxaa muhiima, laamaha amniga Soomaaliya ma dhihi karo, laamaha amniga ee gobolka Banaadir fartiisa ma saari karo. Hadda marka wuxuu qorsheynayaa, sida kooxdiisan maafiyada ah ee la shaqaysana ay kula taliyeen, inuu Muqdisho ka bilaabo ugaarsiga mucaaradka. Waana waddadii ay dowladdiisu si fiican ugu burburi lahayd, si fiican u leeyahay. Wuxuuna isbadayaa inuu shacabka iska aamusiyo, iska sii jeediye, maxaa yeelay qofka Soomaaliga maanta wuxuu isaga qanacsan yahay dowladda Turkiga baddeena ilaalinaysa, dowladda Turkiga bodyguard naga ah, Turkiga mukulaal madow naga ah. Soomaalida Muqdisho aad ay ii fahmayaan mukulaal madow hadday maqlaan, qofka Muqdishaawiga aad u yaqaanaa. Dadka kale haddaan u fasiro, bodyguard waa English, laakiin markii la yidhaahdo si kale waardiye, waxaa waardiye naga ah oo naga mas-uula dowladda Turkiga ana la leeyahay, inkastoo weli caddayn lahayn, haddana dadku untaasay niyadda isaga dhisanayaan. Marka madaxweynihii wuxuu rabaa inuu taa hoosteeda ka faa'iidaysto, Muqdishona xoogaa uu ciriiri ku geliyo mucaaradka. Waad aragteen saraakiishii la kulmay Shariif Sheekh Axmed, xiriirka laga qaada, xabsigaa lagu tuuray. Nin kasta oo isku daya Farmaajo ama Sheekh Shariif ama Xasan Cali Khayre ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu la kulmo, waxaa la isku dayi doonaa in tallaabooyin military la qaado. Dadkana waa la iska sii jeediyey soomaa. Dadka maxaa laga dhaadhiciye? Dal xureeye. Waa ninka Nairobina ku ceeboobay, Addis Ababana ku ceeboobay. Runtaa la isku sheego, annagu dowladnimaan rabnaa ee qabiil ma rabno. Annaga runtaan rabnaa ee been ma rabno. Annaga xayeysiin ma rabno ee waxaan rabnaa xaqiiqda. Annagu dadka laga biila madaxtooyada ma dhegaysano ee waxaynu dhegaysanaa dadka xalaasha ah ee qalbigooda uu nadiifka yahay ee daacadda ah. Calaa kulli xaal, wuxuu kala kulmay Xasan Sheekh Maxamuud weerarka mucaaradka waa ka soo hadli doonaa. Xalay ayuu ka degay dalka Turkiga. Waxaa la sheegayaa in dowladda Turkiga ay samayn doonto munaasabad lagu shaacinayo dowladda Turkiga inay garab istaagayso Soomaaliya. Waa guul weyn, maasha Allah. Munaasabaddaas hadday dhacdo waa soo dhaweynayaa. Dowladda Turkiga hadday shaaca ka qaado inay baddeenna difaacayso, si official u sheegtana, hadda waa waxaan rabnay. Annaga maxaan rabnay? Inay dowladda Turkiga noo caddayso inayna ilaalinayso, ilaan annagu waxaan nahay dad doonaya in la ilaaliyo.
In nala ilaaliyaan rabnaa. Marka ma noo sheegi kartaa dowladda Turkiga inayna ilaalinayso? Yes, waa faraxsannahay, waanu ku taageerayna. Maxaa yeelay cadowga Etoobiya inay naga qabato dowladda Turkiga aadaan usoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay gul iyo gobonimo. Laakiin Damu Jadiid dan qaran kama shaqaynaysee, faa'iidada ugu jirta arrintan maxay tahay? Ilaan markhaati waxaan ka nahay oo xaqiiqo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uunan lug u fidinayn Soomaali dan la'aan. War danta ku jirta maxay tahay? Ilaan shirkad kalluumaysi ayaa heshiis lala galay. Ilaan shirkad kalluunka 10 sano Soomaaliya kalluunkeeda iyo kheyraadka badda iska qaadanaysa 10 sano ayaa heshiis hoose lala galay. Shirkadaasi ragga heshiiskaasi u saxeexay oo madaxweynuhu ku naasnuujinayo waa shan qof. Afar ka mida waa Cali Gaaf, qof ka midana waa reer Xaaji Salaba. 10 sano wax alle iyo wixii khayraada oo baddayna ku jiray la xaabsay, shantaasi qof ayaa loo saxeexay. Qandaraaskaasna isla maanta 1da bisha saddexaad 2024 ayuu ka dhici doonaa gudaha dalka Turkiga. Soomaaliyey, Allah idin naxariisto. In ganacsatadiina khayraadkii badda sidaan loogu naasnuujiyo, weliba si qabiilaysan, wax ay ummadda Soomaaliyeed wada leedahay in laba qabiil la siiyo ma aqbalayo. Anigu qabiil labadaas qabiil mid ka mid aan ka soo jeedaa, inkastoo si guudna aan labadaas qabiil uga soo wada jeedo, gaar ahaan hal qabiil oo ka mid a labada qabiil aan sheegay ayaan ka soo jeedaa. Dadkayga waa la naasnuujinayaa, laakiin micnaheedu ma aha Cabdulaahi Balwaan inuu aamuso. Maxaa yeele waxaan ahay wariye, runtan sheegaya. Dadkayga marka la naasnuujinayana ummadda ka qarin maayo, nin afkiisa lagu dabooli kara dhaqaalena maahi. Marka wixii xaqiiqo ah ummadda Soomaaliyeed waa taa. Haddaad qaadataan alxamdulilah, haddaad diidaan rabbi alcaalamiin. Kor iyo hoosba xaaladdu siday noqota ayaan arkaynaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo mar kale idinku soo dhaweynaya channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.